Waayahay, war baa soo dhacay meeshii Gaalkacyo ahayd, xabadda afkay isu saaranta. Run baa idiin sheegaya. Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu go'aansaday inay doorashada Galmudug la rabsheeyo oo ciidamo ayuu soo dhoobay Gaalkacyo, xitaa godad iyo jeexdin ciidamo geeyey. Waxa socda marka waxa weeye dagaal baa la abaabulayaa oo la leeyahay si doorashada Galmudug ka socoto. Macnaha waxa dad soo baxa Gaalkacyuu yaabay shacabka Abudwaaq wixii ka dhacay, Cadaada wixii ka dhacay. Marka si oo Xasheekh loo xumeeyo ilaa doorashadiisii way dhici weysay, Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ciidan kusoo daabula meesha, qub iyo qac iyo jug. Laakiin meesha waa Mudug. Majeerteer dantooda waa yaqaanaa, Liilkasna waa horay dantoodii ay raacdeen. Waxaa ii muuqata waxa hadda ka socda Gaalkacyo inay tahay dhubuq dhubuq oysan shaqayn doonin. Waxa weeye dhinaca kale haddii aan fiiriyo dhinacaas, waxa weeye ninkii maalin dhaweyt horta waxaa ka dhaca Gaalkacyo garoonka stadium, waa la yaabay. Ninkii Liibaanahay waa shitay, waa shitay waxa shacab. Laakiin Liibaan wuxuu ku raaxaystay shaqo uu Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor Galmudug ka qabtay yuu ku raaxaystay. Liibaanow, marka aad khudbadaha jeedinayso madaxweynihii horena ku dar waxqabadkiisa ku raaci raaci. Saciid Cabdullaahi Daniyow, wallaahi bilaahi tallaahi, haddii Gaalkacyo xabad ka bilaabato oo ay Majeerteen fahmi waayaan Cumar Maxamuud iyo Leelkase iyo Biciidyahan iyo Reer Maxamuud ay fahmi waayaan shaqada aa hayso, ay kugu raacaan xabadda qushtiraha garow istaagay. Dadka hallayn, adnaha isdirin, ha xukunkuyo kuwaalin, nabad ka shaqayn, nabadda wax lagu noqdaa. Ayaa hore niman Cismaan Maxamuud aad maagmaagtay, dakanadaasna waa kuu taaganta. Warka kale aan aado meeshii Laascaana ahayd. Markii ciidanku ay kala firdhadeen oo xildhibaanada ay kala dhuunteen, ninka firdhiyaa taangiyu soo saaray iyo hub qoryo oo calanka suray. Alla siyaasiga xukunka jeclaa, alla siyaasiga xukunka jeclaa. Warkaasi wax weyn ma ahee, waxaa weeye federaalkii aan aadno. Federaalkii iyo dowladda Kenya meel xunay kala marayaan. Wasiiradii federaalka dowladda Kenya, dowladda Etoobiya, tii Uganda, meeshay aadaanba waa laga soo celinayaa wasiiradii federaalka. Waxaana soo baxday war hoose oo sheegayo in mucaaradku ay doonayaan in dalka Soomaaliya lagu celiyo kumeel gaar, micnaha in la sameeyo guddi golo kumeel gaarah oo shaqada doorashooyinka iyo howlaha qabta. Waa la ismari la'ayaa, laakiin waxay u badan tahay in adigu doorashada laga heshiiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh laftiisa iyo tiimkiisu ma faraxsana maalmahan. Dhaqaala darro xunna way dhacday oo maaliyadda laga heli jiray dekedaha iyo arrintii oo Hormuus, marinka Hormuusa saamaysay oo lacagtii faraha badneed wax dhul laga hela mooye iyo canshuur yaryar waxba lagama helo. Dekedii wax soo degi jireen way xirinta. Marka Daahir Cali Suxuudile dabasha geedaha uma ruxdile ciyaarsiiso. Waxa weeye ku xirrow Sirdoon TV, ha biqlayso, ha biqlaysoy.